Fadhigii 44aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqa carbinta, waxaana warbixina lagaga dhageystay xubno ka mida golaha wasiirada. Ugu horeyn waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale waxaa golahu dood dheer iyo falanqeyn ka yeesheen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah, iyadoo loo ballamay mar kale ansixintiisa. Waxaanuu golahu ansixiyey siyaasadda qaran ee shaqa carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyn waxaa golaha lagu soo bandhigay hirgelinta nidaamka waxwada lahaanshaha dowladda iyo shacabka, waxaanu golahu u saaray guddi soo diyaarisa. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.